Weerarka caawa xerada General Gordon ka dhacay ee si lama filaanka ah waa mid kamid a askartii tababarka halka ku qaatay oo weerar uu ka geystay oo dhimasho badanna sababay iyo sidoo kale dhaawac. Waxaa iminka arrimahaas aan ka wareysan doonaa Cornel Macow, waa Cornel Cabdullaahi Macow, isla markaana isagoo in badan arrimahan unduleela waxyaaba badana ka qoray, sidoo kale arrimaha ciidamada cornel ka gaaray ayaa iminka qadka si toos ugu jira. Ugu horeyn Cornel, hadday maqasho kusoo dhawow barnaamijka Gundhiga. Marka xigta, bal waa la socotaa dhacdooyinka noocaan oo kale ee soo laalaabanaya, ay ugu dambeysay midda iminka ka dhacday waa caawa fiidkiiba xerada General Gordon. Bal adi ahaan aqoontaada iyo sidoo kale waayo aragnimadaada.
Asalaamu calaykum. Waa salaamayaa dhegeystayaashaada radio TV-ga SM. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii meeshaa ku shahiiday waajibaadkooda iyagoo gudanayo, Allaha u naxariisto, samar iyo imaanna Allaha naga siiyo. Marka intaa markaan uga gudubno, sida ay xogta ay ugu soo gaartay, ninka wax dilay wuxuu ka mid ahaa ciidan gaara oo loogu talagalay inay amniga xarunta ay sugaan, Gordon ay sugaan, oo aad maaragta loogu soo dhex xulay ciidanka. Sidaas ayaa maaragta xogta igu soo gaartay. Laakiinse ciidanka sidaas oo kaleeta oo maaragtay loo xulayo inay maaragtay amniga dadka muxuu ahaa noogu deeqay inay maaragtay ciidanka inay noo tababaraan Imaaraadka oo kaleeto, waxa waa in si dhab ah maaragtay baaritaan loogu sameeyo. Weliba baaritaanka inuu noqdo baaritaan casriga inuu noqdo, sida dowladda Imaaraadka oo kaleeto waxa ay samayn kartaa, waxaa jira muxuu ahaa polygraph ama qalab loogu talagalay qofka lagu xiraayo muxuu ahaa dhaqdhaqaaqa dhiiggiisa iyo xididkiisa lagu xiraayo, islamarkaasi su'aalo la weydiinayo. Haddii qofkaasi been uu sheegayo ama ay maaragtay hagardaamo ay ku jirto la ogaan karo. Waxa waa polygraph la yidhaahdaa, in maaragta la marsiiyo ayay ahayd, baaritaan dhaba lagu sameeyo. Laakiinse waxaad u malaynaysaa meesha maxaa in la isdhigtay amaba uu kolka hore uu ku yimid muxuu ahaa damaanad uu ku yimid. Laakiinse ciidanka waxaa loo baahan yahay baaritaanka samaynayo qaabka ay u galayaan, yaa damiinta qofkaani, yaa keenay, sida uu ku yimid. Waayo 3 maalmood ka hor ayaa hubka lagu wareejiyey, hubka qoriga oo wax ku laayan wuxuu ahaa qori dabajeex oo ah. Marka baaritaan dhaba ayuu u baahan yahay dadkaas, sida ay maaragtay arrintaani falkaani uu u dhacay iyo meesha uu ka yimid iyo dadka uu ku xirnaa inta uu ciidanka uu dhex joogay. Kolleyba farsamadaas waxaa yaqaana ciidamada amniga ayaa yaqaano, iyaga ayaa maaragtay siday u wajahayaan iyaga ayaa.
Waayahay Cornele, markaad eegto siday wax u dhaceen xerada ah, xeradana aad iyo amniga loo ilaaliyaa. Askarigana waxaa la sheegay inuu kamid ahaa askarta barka dhamaystay, qoryaha loo qeybiyey. Bal maxaa keeni kara is leedahay adi ahaan adoo aqoontaa kaashanayo waayo aragnimadaada in askari wakti intaas oo soo geliyey in dhibkaan dhib nuucaan oo kale u geysto?
Horta waxa waaye askarigan, askarta markii la qoraayo qaabka loo qoro ayaaba qaldanba maaragta. Waayo qofka waxa waaye si sahlan ayuu kusoo dhex gali karaa ciidanka. Ninkaana waxa waaye isla markiiba waxaa sheegtay argagixisada Shabaab ayaa sheegatay inay maaragtay oo iyaga iyo muxuu ahay uu maaragtay ugu ahaa inuu penetration dhexgal oo ku sameeyo si dhaawaca noocan uu geysto. Laakiinse xerada ayaa waxaa loo baahan yahay dadka ciidanka oo saraakiisha oo meesha joogo inay maaragtay baaritaan marka qofka lagu sameynayo in baaritaan dhaba lagu sameeyo. Laakiinse haddii damaanad ama muxuu ahay lagu keeno, muxuu ahay garabaysi lagu keeno, Imaaraadka ayaa lacag badan bixinayo, dadkoo dhan muxuu ahay waa dhalinyaradu way u kala yaacayaan. Laakiinse kala soocidooda iyo sida loo baarayo ayaa u baahan muxuu ahay xirfado iyo xeelado badan u baahan iyo hubaal celin in qofkaani waxa uu yahay la ogaada ka mid noqonaya ciidankaas.
Waayahay, marka marba haddii weerarkii lagu dilay macalimiintii tababarka bixinayay iyo sidoo kale saraakiishiiba, maxaa sawirey ka bixi kartaa isleedahay? Maxay sawirey bixin kartaa arrintan?
Waxa ay bixinaysaa in maaragtay taxadarka uu maaragtay uu aad u hooseeyo. Ciidanka waa inuu leeyahay maxaa ciidanka wardoonka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa waaye wuxuu ka bilowdaa horin kasto iyo urur kasto iyo guuto kasto waxaa u jooga saraakiil u qaabilsan inay maaragtay ciidanka ay dhaqdhaqaaqooda iyo sida uu u fakaray iyo sida uu maaragtay diyaargarowgiisa uu yahay iyo wadaniyadiisa iyo markasta ka warbixiyo oo muxuu ahaa qof qof looga warbixiyo.
Marka waxa waaye dowladda waxa waaye waxaa loo baahan yahay ciidanka dalka in ciidanka maaragtay wardoonka xoogga dalka Soomaaliyeed si fiican loo dhiso oo maaragtay tababarkooda sare loo qaado oo laga bilaabo horin ilaa muxuu ahay urur ilaa guud inay maaragtay ciidankaas ay ka howlgalaan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka sida uu u fakarayo iyo muxuu ahay cidda uu saaxiibka u leeyahay, haddii uu daroogo isticmaalo, haddii uu qaad u isticmaalo, haddii hubka iyo saanada loo dhiibo aan lagu aamini karin, haddii uu khatar uu ku yahay maxaa amniga xarunta. Iyaga ayaa laga rabaa inay xeeladahaas iyo baaritaankaas ciidan loo soo diyaariyey inay dhexgal ku sameeyaan ciidanka gudihiisa.
Waayahay, marba haddii waxaan dhacayn amba dhacdooyinkan oo kale ay soo laalaabto ama ay dhacaanba, maxay tahay tillaabta uga habboon ee dowladda looga baahan yahay si aysan mar kale dhacdada noocan oo kale aysan usoo laabanin?
Horta institutionka militariga ciidanka iyo dowladda oo muxuu ahay siyaasiyiinta laba ayay kala yihiin. Marka xoogga dalka laga bilaabo taliyaha xoogga dalka, waxaa soo xiga waxa waa taliya ku-xigeenada iyo muxuu ahay taliyaha operationka howlgallada. Qaanada afraad ama shanaadna waxa galayo taliyaha wardoonka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa galaya. Marka meeshaas ayaa la rabaa muxuu ahay istaraatiijiyada amniga askariga iyo sarkaalka waxa waaye waa inuu amniga qarankana uu sugo, asagana amnigiisa uu sugan yahay, environmentiga iyo meesha uu joogana ay maaragtay ay tahay meel oo in maaragtay cadowgii meesha uu cadow lama cadowga ayaa gudaha ka dhashay. Marka taas ayaa la rabaa in muxuu ahaa baaritaan xoogla lagu sameeyo oo istaraatiijiyad ay jirto looga hortagayo muxuu ahay in ciidanka dad noocaas oo kaleeta aysan ka howlgalin dhexdooda. Marka waa arrin nasiib darra inay maaragtay dib iskugu noqdaan taliyaha xoogga dalka iyo taliya ku-xigeenka iyo taliyaha howlgallada operationka iyo kan sirdoonka inay dib iskugu noqdaan ee tayada sirdoonkooda oo maaragtay la qiimeeyo, isla markaasna NISA ay kala qayb gasho. NISA waxay qabaan hadda saraakiil badan oo u tababaran maxaa wardoonka ama counter intelligence, maxaa ka hortagidda basaasiinta lagu dhex beeranayo ciidanka uu ku dhex beeranayo cadowga. Weligeed ayay jirtaa. Hataa markaan dowladda hore aan jirnay, basaasiin cadowga u shaqeeya ayaa ciidanka dhexdiisa laga ugaarsan jiray oo laga qaban jiray. Taas ayaa la rabaa in loo diyo.
Waayahay, bal arrimahan waxaa loo aaneeyaa inay tahayba askarta oo leh arrinta balwadda, taasayna keentaa leeyahay in falal ay geysaan amba ay dad ay dhibaateeyaan. Bal adi ahaan adoo markaa waaya aragnimada iyo aqoonta kaashanaya, si uu habboon arrimaha looga hortegi karo, ayagoo markaa ciidamadana tababar la sii karo, arrimaha balwaddana laga ilaalin karo?
Horta waxa waaye daroogada iyo qaadka askariga isticmaala maba ahinba inuu ciidanka ka mid noqdo, waayo qof oo maaragtay ogaalkiisa uu jooga maba ahin.
Hay,
Waayo waxaad arkaysaa askari oo hubaysan oo qori aakeeya qof shacaba markay isqabtaan ee uu caroodo, waxa waaye meesha qoriga inuu saaxiibkiisa u dhiibto oo gacanta uga muxuu ahay ugu cilbixi lahaa, wuxuu samaynayaa inuu xabad ku dhuftaba uu dilo. Marka saaxiibkiisaa daraa la dilay, bisha kale mid kalea la dilay. Marka waxaa jirta trauma jirta. Midda kale daroogo ayaa waddanka taa kaniini waxaa la sheegay oo la yidhaahdo muxuu ahay blue oo maaragtay ay dhalinyarada ay isticmaalaan, gabdhaha iyo wiilasha ay isticmaalaan oo askarta ay isticmaalayso. Marka kaniiniga bluega qofka markuu isticmaalo daroogada waa inay dowladda ay ka hortagto daroogada kasoo degaysa maxaa dekada Muqdisho kasoo degaysa, gaar ahaan kaniiniga bluega la yidhaahdo oo dhalinyarada lagu dulleynayo. Waa inay maaragtay counter narcotic waa inuu jiraa, ka hortagidda maxaa drugska waa inay jiraan. Midda kale waa in dowladda ay isticmaasho ama ciidanka uu isticmaalo in maxaa drug laga qaado oo qofkan daroogo inuu isticmaalo iyo inuu qaad isticmaalo in marka hore in laga qaado oo kaadida ama dhiigga laga qaado inuu jirkiisa daroogo ay ku jirto. Dowladdii muxuu ahay hadda 20 sano ku dhawaad jirta intaa way samaysan weysay. Waa wax yar oo kiimikaala oo lagu fiirinayo qofka darooga inay korkiisa ay ku jirto. Taa in maaragtay la xoojiyo oo ciidanka laga mamnuuco in qof qaad cuno ama daroogo cuno inuu.
waayahay, adaa umahadsan tahay. Cornel Cabdullaahi Macow ayuu ahaa, isla markaana ila falaqeynayay arrinta la xidhiidha baa dhacdadii caawa ka dhacday xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho, caasima dalka, iyo waxyaabaha sababi kara iyo tilaabta xigta dowladda Soomaaliya looga baahan yahay si arrintan oo kale aysan mar kale usoo laab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya Oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bila. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.